Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in si rasmiya loo furayo kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxa ay go'aamiyeen in marka taariikhdu ay tahay 1da Agoosto si rasmiya loo furo. Kala fadhigan furitaankiisa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo si rasmi ah uu usoo gabagaboobay muddaxileedkii rasmiga ahaa ee 4ta sano ee baarlamanka 11aad la doortay 14kii Abriil 2026. Laakiin baarlamanka markii uu meel mariyey dastuurka cusub ee wax kabeddelka lagu sameeyey, waxa uu baarlamanku sheegay in muddaxileedka lagu kordhiyey hal sano, taasi oo ka dhigan in muddo 5 sano ah baarlamanku muddaxileedkiisa uu sii jirayo isaga iyo sidoo kale hay-adaha dowladda ee kale. Waxaana ah sidaasi darteed baarlamanku uu ku dhawaaqay in uu sii joogi doono muddo sannada ilaa iyo laga gaarayo Abriil 2027, markaasi oo noqon doonta muddaxileedka rasmiga ah ee baarlamanku uu dhacayo, sida ay sheegeen hoggaanka sare ee baarlamanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in khudbadda dastuuriga ah uu ka jeediyo kala fadhiga markaasi sideedaad ee baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana kala fadhigiisa uu ku soo aadayaa isagoo markaasi muddaxileedkiisa 2 bilood kadib sii jooga madaxtooyada Soomaaliya. Muddo sanad ah oo markaasi hay-adaha dowladdu ay sheegeen in ay ku darsadeen waxaa ka taagan dood adag, waxaana muuqata in arrintaasi ay tahay midda hadda sida weyn ay isugu hayaan dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, waxaana muuqan sida uu ku furmi doono iyo sidoo kale in kooramka la heli doono. Ku dhawaaqista guddoonka labada aqal iyo sidoo kale furitaanka kala fadhiga sideedaad waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhanka kale guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu baneeyey booska guddoonka kadib markii uu noqday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiye ku-meel gaarna uu sii yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Si walba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray guddoonka sare ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa iyadoo oo dhanka kale ay jiraan xildhibaano mucaarad ah, kuwaasi oo la magac baxay baarlamanka xorta ah, iyagoo bannaan joog ka ahaa qaybo ka mida kulamadii ugu dambeeyey ee kala fadhiga toddobaad. Waxaana xildhibaanada qaarkood oo aanu la hadalnay ay noo sheegeen in muddo xileedka baarlamanku uu ku ekaa 14ka Abriil, sidaa daraaddeedna kala fadhiga sideedaad ee la furayo uu yahay mid sharci darro ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.